Aqoon isweydaarsigan ay soo agaasintay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa doorka haweenka ee ka qaybgalka xubnaha culimadiinka Soomaaliyeed, waxaana ka faa'iideysanaya haween laga soo kala xulay waaxyaha ay ka kooban tahay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Sidoo kale waxaa qayb ka ah culimadiinka gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile oo si rasmi ah u daafuray aqoon isweydaarsigan ayaa waxa uu ka sheekeeyay muhiimadda tababarkan uu u leeyahay haweenka iyo culimadiinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe.
Tani maanta waa marka mid ka mid ah ballamadii aanu qaadnay ee aan shacabkeenna u qaadnay, haddii aynu nahay wasaaraddii iyo howlwadeennada tiimka shaqadan iyo culamaa udiinkaba, in aanu ku geersiino fariimaha wanaagsan ee shacabkeenna muhiimka u ah. Doorka haweenka iyo ka qaybgalka xubnaha culimada. Haweenka inay diinta bartaan ee ay culimmada qayb ka noqdaan muhiimad intee la eg ay leedahay waaye. Ani waxaan aaminsanahay inay haweenka diinta bartaan lafdhabar ayay u tahay diinteena islaamka, waayo dugsiyada laga soo baxa kan ugu muhiimsan waayo. Dhammaan haddii ay yihiin carruurtii oo dhallinyaradii wax baranaysay, haddii ay yihiin culimmadii laftikooda, bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaan waxay ka soo baxaan guryo haween. Marka inay diinta islaamka ayaga muxuu ahay ay bartaan kuna dhaqmaan oy dambaqaan waxay muhiim u tahay toosinta bulshada, sida aniga aanu qabo. Meelaha bilowgu u ah inay bulsho ka hagaagtana ay ma aragtay shirka kan ama seminaarkan kan ama aqoon iswadaarsiga kii ugu muhiimsan inuu yahay. Hadday culimmadiina doorkooda qaataan, haweenkiina ay culammada qayb ka noqdaan, bulshadaas waxaan isleeyahay waa bulsho Ilaahay jeclaaday oo hagaagtay inay noqonayaan dhammaan. Ilaa culimmadana waa kuwii diinta dadka wax baraayey, haweenkiina 100% la dhihi karaa waa kuwii ragga uu ka soo hoos kacayay. Shirkiina maanta sidaas ayuu noogu furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Aqoon isweydaarsigan maanta ay daahfurtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, iyadoona la filayo in si mug leh ay kaga faa'iideystaan ka qaybgalayaasha isla markaana ay u gudbiyaan bulshada inteeda kale. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.